Beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta cuntada adduunka u dirayaa dhammaan beeraleyda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sanad walba 16-ka Oktoobar, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay agaasintaa oona xustaa maalmahan aadka noogu weyn. Ahmiyadda aan u dabaaldegnana waxay tahay in aan u sameyno dhiirigelin, wacyigelin iyo baraarujin ku aadan wax soo saarka beeraha iyo sidii loo xoojin lahaa. Munaasabadda maanta waxay ku soo aadeysaa xilli aada u adag oo aan la tacaalayno abaaro baahsan, kuwii ooga xumaa 40-kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ay sababtay roobyaradii 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo kan shanaad oo haddeer la laayahay, saameyntii ayaxa iyo COVID-19 uu nagu reebay, isbedelada cimilada iyo dagaalka ka jiro Ukraine. Arrimahan oo isbiirsaday waxay keeneen cunno yari caalam ah, caalamka oo idil ah. Waddan walba wuxuu yareeyey ama xayiray dhoofinta cunnada ay soo saaraan. Afrika waxay ka mid tahay wadamada ugu lasoo dhoofiyo ugu yaraan 40% waxa ay cuni lahaayeen. Soomaaliyana maba ula sii jirta, 70% cunnadaa cunno waa soo dhoofinaa. Tani waxay keentay in lagu buraarugo ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka waddan walba. Saa daraaddeed, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay dadaal iyo juhdi badan ku bixinaysaa sidii looga faa'iideysan lahaa arrinta jirta ee ku baraaruga wax soo saarka ahmiyaddii uu leeyahay. Maalmihii aan wasaaradda joognay waxaan aada ugu dadaalnay in aan baraarujinno beeraleyda oona lagu dadaalo in wax soo saarka dhulka beereed aan leenahay oo ka badan 8 milyan oo hektar sidii looga faa'iideysan lahaa. Annagoo dareensan xaalado badan inay ku hareeraan wax soo saarka, haddana waxaa jirto in rajo badan laga qabo in dhulkaas dib loo xureeyo. Annagana wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan aan isu diyaarino markii dhulkaas la xureeyo iyo wixii aan ka qaban lahayn. Tanina waxay ka turjumaysaa baraarujintan iyo dadaaladan hiigsiga dowladda iyo xukuumadda dan qaran oo ah in isku filnaansho la gaaro. Gunaanadkii, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan cid walba oo garab ka geysatay xafladdan quruxda badan in la agaasimo, maantana aan inta u fadhino, ay ugu horeyso hay'adda FAO ay sponsor garaysay iyo WFP iyo safaaradda Talyaaniga ayadana qayb ka qaadan doonto hadduu Alle idmo, iyo madaxda kale oo nagala soo qayb gashay, nagu sharaftay maanta inay qayb ka noqdaan bandhigan quruxda badan. Waxaan mar walba lama ilaawaan ah guddigii qabanqaabada oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha oo isbuucyadii lasoo dhaafay juhdi ku bixiyey sidii xafladdan ay u noqon lahayd xaflad guulaysato. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiir, waa mahadsan tahay adiga tiimkaaga shaqada wanaagsan aa ka qabateen qabanqaabada xafladdan oo la sheegay inay tahay mar sidii dowladda u burburtay markii ugu horreysay ay wasaaradda ay qabato xafladdan, laguna qabto gudaha xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed. Halkudhigeennunu waa ku baraaruga beeraha, cidna yaan looga tegin gaajo. Waa mahadsantihiin. Waxaan hambalyo ku aadan munaasabadda.